اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Xilli lagu jiro bishii Rabiicul Awal oo ah bishii Nabigeena Moxamed uu ifka yimid, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey meeshaan aadka ugu quruxda badan leh si aan uga qayb qaadanno ixtifaalka reer Copenhagen ay u samaynayaan nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabano kelimaadkii aayaadka Qur'aanka kariimka ah.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Markaana waxaan rabaa kelimadii furitaanka xafladda iyo u mahadcelinta martida inaan siiyo Sheekh Cabbaas oo ah qabanqaabiyaha xafladdan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalaha ragga iyo walaalaha gabdhahaaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa ku mahadsan in xafladdan ay qabsoonto. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka reer Copenhagen ee Copenhagen degan ee ku dadaalay, ee juhdiga ku bixiyey, ee wakhtigooda ku bixiyey, ee maalkooda ku bixiyey. Intaasna aad iyo aad iyo aad baan waxaan leeyahay mahad ha ka gaadho Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa, ajar iyo xasanaan iyo thawaab Allah ka siiyo. Waa nabigoodii calayhi salaatu wasalaam waxay u khidmaynayaan farxaddiisa in lagu farxo. Maanta Ilaahayna siiyey nabiga Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam inaan ku faraxno oo aad iyo aad ilmaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna aanu nebiga dabeecadiisii barno, culummadeennuna ay noo baraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culummadeenna qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee ka timid waddamada naga fogfog, aad iyo aadna u soo dadaalay, juhdi badanna ku soo bixiya iyaga laftoodu. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, khayr Allah u jazeeyo. Had iyo jeerna noogu dadaalo sidaas, yacni maaragtay noogu soo dadaala. Marka waxaan leenahay nabigooda Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam Allah iyagana ku xariiriyo. Haddee waxaa kolley ducadu waa noo dambaynaysaa, laakiin intii qiraa'o iyo dadaal iyo maal iyo caqli iyo maskax uga soo qayb gashay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabiga magaciisa iyo qiyaamo Ilaahayna ka dhigo. Inta aan imaanna sidoo kaleeto Ilaahay inuu nabiga magaciisa ka dhigo oo walaalaheena oo maqan inta dhimatana Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Intaas unbaan kulahaa meesha haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar haddana waxaan ku wareejinayaa xiriiriyaheenna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markaana barnaamijkeena ayaan bilaaban doonaa. Markii mawliidka la tacriifinayo, mawliidka wuxuu ka kooban yahay ayaa la dhihi jiray. Awalan waxaa ugu horeysa qiraa'atu lqur'aan. Qiraa'atu lqur'aanki ayaan ka bilaabaynaa. Masaaxiif kutubo meesha ma yaala, laakiin qof walba teleefonkiisa ayuu ku haystaa in qur'aanka ay akhriso qof walba oo faqra'u maa tayasara. Markaas kabacdina aan ducaysano, qur'aanka aan ka duceyno, kadibna mukawanaadkii kale wixii oo kale ka sii koobnay mawliidka aan mid mid u dul istaagno insha Allahu tacaala. Markaana qur'aankii ayaan insha Allahu tacaala akhrisan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna waana kaga ducey doonaa, kadibna barnaamijkeena saas oo noogu sii socon doonaa. Marka qof walba waxaa laga codsanaya inay akhriso qur'aanka Ilaahay intii markaas iyada ay ka gaarto insha Allahu tacaala. Walilaahi alxamd. Insha Allah markaana waa ducaysan doonaa. Ducadan waxaan u dhiibaa sheekheena Sheekh Cabdikariin Sheekh Cumar. Insha Allahu Ilaahay ha naga aqbalo qur'aanka akhrisana.
Qiradan akhrinay thawaabkeeda ma soo hadiyeyseen? Hadiyeynay. Bismi illaahi, alxamdu lilah, wathanaa lillahi, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma ina cabiiduka banu cabiidika banu imaayika nawaasina biyadika maadin fiina xukmuka cadlun fiina qadaa'uka nas'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw istaatarta bihi fi cilmi alghaybi cindak أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا.
وغمومنا وشفاء أسقامنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن كان له حق علينا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا ماما سارة محمد حاشي الله كثوابيو انت عن هدييني كل أولياء الله وكل أنبياء الله الله كثوابيو. أن مناسبة قيمة بدن ما أنت إلهي بأنك جعل هذي ماما سارة محمد حاشي إلهي قبرgeeda u waasiciyo, qur-aanka la akhriyay thawaabkiisa ilaahay qabriga ugu nuuriyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, ilaahay idankiisa marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Wayba tahay qof xabiibka jeclaa, wayba tahay ilaahay ha u siyaadiyo, annagana ilaahay bacdigeeda nama fidneeyo. Intii dhaxalka ay reebtay maanta hadda ku taagan oo iyaguna waa kaasaayo maanta raadkeedii sideedii dee qof mar haddii dad uu ka tago qofkaasi wuu dhuntaan dhahanaa. Soomaalida waxay tihi wuu dhuntay oo ma dhimanin, maanta way dhuumatay ma dhimanin. Marka ilaahay iyadana qabrigeeda u waasiciyo, intay ka tagtay oo xustay oo xusuusatay ay ka dhalatay ee dhashay, ilaahay iyaguna muraadkooda Allah sahlo, dadka deeqda Allah u barakeeyo, darajada diinka Allah u siyaadiyo, ducadooda Allah aqbalo, dadaalkooda Allah ku darmo, meeshay ka oomayn Allah ka waraabiyo. Ilaahay idankiisa si ay u xasuusteen iyaguna dadkii ka dambeeya oo awlaaddoodii ah inay u xusuustaan Allah u garto. Aqbalka kii ilaa annaga dhammaanteena muraadadeena Allah sahlo, safar iyo muqiima ilaahay salaamo aan hala yeelo, meelaan joognaba ilaahay hana ammaansado, ubadkeenna Allah ku ammaansado, ubad muslim Allah ku ammaansado, qurbooyinka wixii inta la keenay wixii la keeninba Allah fiido. Ilaahay idankiisa malana malal muslimiinna Allah caafiyo, muraadana muraad almuslimiin Allah sahlo, kurbana kurba almuslimiin Allah faydo, aqbalka kii ilaahay, aaminta tii malaa'igeed, ijaabada tii xaadira. Sala allahu calaa sayidina Muxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Insha Allah ducadaas Allah noo aqbalo. Maamada barnaamijkeena way nooga mid tahay insha Allahu tacaala. Maama Sahro waxa waaye man laa yashkur innaasu laa yashkur illah baa la yidhi. Qofkaana bini aadamka waa mahadsan yahay dhiino mahaddiisa iyo aanay sheegin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka maamada maanta insha Allahu ducadeeda waa noogu jirtaa, waa mawlid iyo ziyaare noo tahay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waqtiga laga dhigaayo iyo waqtiga ducada ay tahay sheikha insha Allah u day doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaana barnaamijkeenan wada doonaa. Waxaa kaloo maanta barnaamijkeenu nagala soo qayb gala aad iyo aad u jeclaayo aan inta joogin, laakiin qadka teleefonkan loo soo geli doonaa maadixa weyn oo asna magaaladan macruufka ka ahay Sheekh Muxudiin Macalin Axmed. Insha Allah isagana waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cudur ayaa xabisay inuu nagala qayb galo, waa uu jeclaay. Barnaamijkeena wadan doonaa. Barnaamijkeena wuxuu ka koobnaa doonaa sida qur-aankii waa akhrinay, haddana siirada nebiga cadirta la yidhaahdo oo kutubka Barsanjiga ah oo laga bilaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ay hooyadiis iyo aabbihiis intaysan isguursanin iyo marxaladii oo soo maray iyo markii la dhalay kadib iyo waxyaalihii uu la kulmay ayuu ka sheekeynaya kutubkaas. Si qasiida camal ayaa loo nadmiyey oo loo qoray, waa nadmi. Marka isaga ayaana loo akhrin doona, aan culummada noo akhrin doonaan, saasaan insha Allahu tacaala ku wada dhegeysan doonaa. Marka salligana kor in loo qaado waayo, marka mar walba beyd walbaba la qaado sala Allahu wasalama calayh aan ka daba dhihi doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متمام. طيب.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ما لي حبيب سوى محمد. وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم.
اللهم صل على
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل وسلم وزد وشرف وعظم وبارك عليه. الجنة والنعيم وحورها وقصورها وأشجارها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه.
الله وسلم عليه.
يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله وصفاته صلوا عليه وسلموا تسليما.
الله وسلم عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدأ الإملاء باسم ذات العلية مصدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
الله وسلم.
وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتدئة من الشكر لجميل مطايا.
صلى الله وسلم.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنطلق في الغرر الكريمة والجباه.
صلى الله وسلم.
واستمنح الله تعالى رضوانا يغص العذرة الظاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
الله وسلم.
واستجدي هداية لسلوك سبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في قضد الخطاء وخطاه.
صلى الله وسلم عليه.
وانشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبهرية نادما من النسب الشريف عقدا تحلل مسامعه بحلاه.
الله وسلم.
واستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد بالصلاة وتيما. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمد سهل الثانية ابن هاشم، واسمه عمر وابن عبد مناف، واسمه مغيرة الذي ينتمي ارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي للتقاسي في بلاد الخزاعة الغسية، إلى أن عاد الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب لؤي بن غالب من فير، واسمه قريش وإليه تنسب البطون القريشية، وما فوق الكناني كما جناح إليه الكثير ورت الله. ابن مالك بن نضر بن كنانة من خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من هدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائد بنان سنة السنية، ورفعوا إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه.
صلى الله وسلم.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهى.
صلى الله وسلم.
فعدم به من عقدة تعلقت كواكب الدرية، وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته لمنتغى.
صلى الله وسلم عليه.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
هيا يستا قدران فما أمامك خلقون فوقك الله والبرايا وراء.
ربي صل على الحبيب محمد.
هيا نصب تعسب العلا بحلاه قلددها نجومها الجوزاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل
هيا حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل
وأكرم به من نسب ظهر الله تعالى من سفاح الجاهلية أوردها الزين العراقي وارده في مورد الحني والرواه.
صلى الله وسلم.
يا رب صل على نبي محمد
يا رب صل على نبي محمد.
أحمد. يا رب صل على نبي محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
مدينة حفظ الإله كرامة لمحمد.
يا رب صل على نبي محمد.
أحمدنا آباءه الأمجاد صونا لاسمه.
يا رب صل على نبي محمد.
محمد تركوا سفاح فلم يصبهم عاره.
يا رب صل على نبي محمد.
محمد من آدم وإلى أبيه وأمه.
يا رب صل على نبي محمد.
محمد يا ابن عبد الله يا علم الهدى.
يا رب صل على نبي محمد.
محمد يا نور عرش الله أنت محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
محمد صلى الإله على نبي وآله.
يا رب صل على نبي محمد.
محمد وأصحابه اجتهدوا بدين محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
سرى سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عدر الله
قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم.
قبره الكريم بعرف شذي من صلاة.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
ما كبح شيخ محمد أيام هو شيخي.
صلى الله وسلم عليه.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه،
صلى الله وسلم عليه.
نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
صلى الله وسلم عليه.
ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صف لهبوب النسيم صبا صلى الله.
صلى الله وسلم عليه.
وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجان جناه.
صلى الله وسلم عليه.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
صلى الله وسلم عليه.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب والدواب البحرية، واعتصت العوالم من السرور كأس العميا.
صلى الله وسلم عليه.
شرت الجن في ظلال زمنه، وانتهكت الكهانة والهيبة الربانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي علا حسنه.
صلى الله وسلم عليه.
وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين خير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأن ستحمد عقباه. الله
بعرف شديد من صلاة وتسليم.
بعرف من اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل على ذات المحمدية سيدي واغفر لنا ما يكون وما قد كان.
صل وسلم وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه.
ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله.
صلى الله وسلم عليه.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
صلى الله وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه سدا.
صلى الله وسلم عليه.
حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته عليه وسلم نور يتلألأ سنا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Maqaamkan maqaamulqiyaama la yidhaahdaa, waxaa waaye lilmunaasiba, waxay tilmaamaysaa waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo biiray kownka. Marka mar haddayba kaa'inaadkii iyo makhluuqaadkii caalamka kiisa sufuliga iyo kiisa culuwiga ah ay u qumeen tacdiiminta lihaadihi aldurati alyatiima, waxaa culammadu ay sunneeyeen haddii maxalkan la gaaro, maxalu qiyaami la yahay, in haddii la soo gaaro in muslimiinta ay ayka qofkii markaa rabo uu istaago, laguma khasbana. Yani laysa min adaruuriyi inaad istaagti, kuma khasbanid, laakiin qofkii istaagaayo meesha waxau ku dhihi doonaa aakhirka oo imaamka ku leeyahay: hada waqad istaxsana alqiyaama cinda dikri mawlidihi shariifi a'imatun dawuu riwaayati warawiya, fatuuba liman kaana tacdiimuhu sala allahu calayhi waali wasalam gaayata maraamihi wamarmaah. Macnaha waa tacdiimin nabiga in la weyneynayo calayhi salaatu wasalaam, xadadkan dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan weyneyno iyo lee loo istaagay. Qofkaan rabin kuma khasbana, yani yaana muslimiinta laga faafin waxaanan jirin. Qofkii raba waa iska fadhi karaa. Qofkii ay la quman tahay inuu nabiga weyneeyo, mar haddii culammada la qumanaatay istaagaya, isna waa istaagi karaa. Marxaba ya nuura alcayni, marxaba marxaba jadda alxusayni, marxaba marxaba ya
يا نور العين
marxaba
بنات الحسين،
marxaba marxaba ya nuura alcayni, مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا
مرحبا يا نور العين،
مرحبا جد الحسين، مرحبا يا النبي سلام عليك،
مرحبا
يا رسول سلام عليك، مرحبا مرحبا يا عيني مرحبا.
نور، مرحبا جد الحسين، مرحبا.
حسين. Macnaha waxay tahay lamada dhaayood ama lamada indhood nuurkoodiiyow soo dhawaaw, caalamka ku soo dhawaaw. Yacni xadath ma ahan hadda mustaqbal ma Nabi Maxamed hadda aan sugayn noo imaahayo ma jiriyo, laakiin waxay tahay macnaheeda xadadkaas maadiga ahee dhacay luqaddii ay ku hadlaayeen lisaanul xaalkoodii ayaan annagan lisaanulmaqaalkoodii ayaan lisaanulxaal ka dhigahaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku cabiro nabiga alay slam, bal Wax diidaya ma laha inaan ictiqaadin nabigu nala joogo calayhi salaam. Maxaa yeelay suubanaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaabahu wayatadaarasuuna fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fii man cindah. Meesha maxalu shaahidka ama baytulqasiidkayga wuxuu yahay waqashiyatuhum araxma, raxma ayaa daboolayso imaanaysa meeshaas. Idan haddii raxmada la idlaaqiyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga haddii raxmo lagu sheegay, xadiidkana uu leeyahay markay dad meel isugu yimaadiin ay ku xusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan ictiqaadino nabiga inuu raxmad ahaa noona imaahaayna falaa maanic in sha Allah. Marxaba ya nuura alcayni, marxaban jadda alxusayni, marxaba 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 حسيني، مرحبا يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، مرحبا مرحبا عيني، مرحبا حبا جد الحسين، مرحبا يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، مرحبا مرحبا يا نور مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا ربي فارحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا سيئاتي، مرحبا مرحبا عيني، مرحبا سيني، مرحبا ربي وفقنا جميعا لجميع الصالحات، مرحبا مرحبا عيني، مرحبا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
ومحياك
كالشمس منك مضيء أسفرت عن ليلة الغراء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرام. مولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. يوم النار حبيب محمد وعلى الآل من هم الكرام.
يوم نالت في وضعي
ابنة أبي من فخار ما لم تنال النساء. صل على الحبيب محمد وعلى الآل وأتت
وأتت
قوم بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
ربي صل
على الحبيب محمد وعلى الآل من
مولد كان
منه في طالع القوم وبال عليهم ووباء. رب صل محمد وعلى الآل من وتولت بشرى الهواتف في أنقاد ولد المصطفى وحق
وتوالت ولد المصطفى لنا.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم وعلى الآل من هم الكرماء. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أو أئمة ذو رواية والروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم
غاية مرامه ومرماه اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. إن شاء الله برنامجكeen waa sii wada doonaa. Markaana waxaa qadka noogu jiro Shariif Sheekhuna Maye oo raba inuuna salaamo oona qasiido kooban oo nagala qayb qaato insha Allah. Asaga marka kusoo dhaweynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
السلام عليكم يا جماعة الخير.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. سنة زيارة جوب إلهي ربكم عافمات بس يا برواق.
ها واكم مقلنا.
waxaa waaye jamaaca xamara jooga, alxamdulilah, dib ma jiro, waa la iska fiican yahay, waa la iska fiican yahay. Noo soo duceeya, noo soo duceeya insha Allah. Haddana waa sidii caadada ahayd, aniga maaragtay qasiida ayaa laigu ogyahay, qasiida inaan saaro soo diyaar uma tihiin idinka inaad dhegaysataan?
Diyaar diyaar una insha Allahu tacaala.
Waayo waxaan rabaa marka sanadkan laba qasiidaan rabaa, laba qasiida oo si maaragta xoogay aan barakeyso insha Allah.
5 daqiiqa haystaa, 2 daqiiqa iyo bar, 2 daqiiqa bar, maasha Allah. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
أمر الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى سلامي
عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
تقي الله تاج تلا قرآن حقا يا مصطفى. سعيد ما رآك
ولو كان
مناما يا مصطفى سلامي عليك يا
رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلوا على النبي كما صلى الإله يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
سلامي عليك يا رسولي.
صل ربي وسلم على طه والآل يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله
عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. ما شاء الله.
Intaasaan ugu fila insha Allah. Ilaahay hana gaarso sanad dambe.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه يكف العبد كفاه، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وارشد بفضله من استرشده واستهداه. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله الكواكب أمن البرية والسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا.
بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منعك سنيا برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة ورعيا، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة بلدة مسلمة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخيا، وأسقنا غيثا يعم انسياب السيف سبسبا وربا، واغفر لناسج هذه البنود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وحسره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أساخ إليها سمعه وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بإغراض جوهرية، وتحلى الصدور المحافل المنيفة بعقود علا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. آمين يا الله. إن شاء الله barnaamijkeena toos u galaynaa markaan muxaadarooyinka kalimaadka culummada. Mashaayikh badan ayaa joogto, sidoo kale maadixiin ayaa joogto tiro badan oo jiilkii hore, jiilka dhexe iyo jiilka dambeba iskugu jiro. Dhammaantoodna inaan mikrofoonka u gaarna aan jecelnahay. Marka sidaas daraaddeeda marka hadda waxaan ku bilaabanaynaa kalimaadkeena muxaadarooyinka. Waxaana ku bilaaban doonaa sheekheena Sheekh Maxamuud Macalin Xasan kalimaadkiisa insha Allahu. Sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal sacaadatuka mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, makaankan khayrka badan oo la isugu yimiday isaga ayaaba nagu filanba tacdiimis rasuulkayna sidaan dadka u dadaalay oo khayrkaasaa noogu wacay, iyaga ayaaba annaga maxaa la yidhaha dadkaasaa ku dayasho raba. Rasuulka allahuma salli wasalam caleyhi dhalashadiisa waxyaabo badan ayaa isbeddelaa ayaa yimiday, koonka ku soo siyaaday. Maxaa jira dhalashadiisa ayaa waxyaabo badan la socdeen. Marka rasuulka kabacdi hadda u dhashana nabinimada haddii loo caleemo saaray, Waxaa yimid iyadana dhacdooyin kaloo fara badan ayaa iyagana koonka ka dhacay oo ummaddii soo wax u gaarsii lahaa. Marka haddii rasuulka la yidhi allahuma salli wasallam caleyhi, nabiga ummaddan loo soo diraa tahay, haddii la yidhi waxau yeeshay cadawyo fara badan. Maxamedul amiinay u yaqiineen, saadiqulmasduuqay u yaqiineen, laakiin haddii risaalada rabbi uu soo doortay markaasay kullii xasadnimo ku bilaabeen. Xasadnimada ay bilaabeen ay rasuulka inay ku hagarsadaan ay damceen, meelo badanaa qur'aankana looga sheegay, siirada rasuulkana waa ku jirtaa wax badan, axaadiistana waa ku jirtaa. Marka waxaan rabaa xasadnimadii ay ku suubiyeen marka rasuulkeena allahuma salli wasallam caleyh way fara badneeday, laakiin inaan lamadoo ka sheego xaggee u dambaysay, intay ku dambaysay, inay xasdaanay damceen, inay dilaanay damceen, wax badan ayay damceen. Marka waxyaabahaas badan faraha badanne ooy damceen rasuulkayna kulligood Ilaahay yaa ka dhowreed, Ilaahay yaa ka dhowr dhibkay wadeen, dhibkii ay wadeen, shiddadii ay wadeen, wixii ay u showreenba oo rasuulka dhibkiisa ahaa Ilaahay waa ka dhowr. Dhowriddaas rabbi ka dhowray oo ay wax kasta la damacsanaayeen ayaa waxaan rabaa laba aayad iyo saddex aayad waxay iiga suurto gala inaan ka sheego haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa jira rasuulkayna wax badanaa cadow ku ahay. Diintan waxaa loo soo maray dhib badan faafinteeda maanta, laakiin waxaa loo baahan yahay diinta dhibkii shalay laga soo maray maanta inaan loo celinaa loo baahan yahay. Qarnigan maanta aan ku jiro hadalkuna waa isa soo koobuu hayaa, xagga iyo xagga ku imaashow hayaa hadallada. Waxaa wanaagsanaa laheeda inta yartaa 20-ka daqiiqaha inaan isdhigisanno, kaa ayaa qurux badan.
Laakiin tan waa very unique waay, waa fariidu min nawciha. Dhacdooyin badan oo mataqaanaa dhaca way ka duwan tahay. Ma ogin sanada dambe inta calfa doonto oo cumrigu ku sumi doona. Sanadii horeba umunaa wa waalidatuna wa ukhtunaa wa xabiibatuna Xaajiya Zahra kaanat macana, laakiin sanadan maxaa dhacay? Yani maa shaa'at almaqaadiir an tushaarika macana wa tantahiza hadihi alfursa. Alwaalida raxmatullaahi calayha waxaan hubaa inta maaha joogno inay nooga jacayl bacdeed fursaddaa inay joogto, laakiin abalqadar. Marka waxaan rabnaa waa fursatan hadalaan ahaynin shaykha muxaadirka ahoo kelimada jeedinaya, hadal aan ahayn aan ka ilaalino haddaanan shaykha aanan u haynin xurmad, cala alaqal maqaamka aanu ixtiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxay noo maraysay rasuulka markii ay dadka u showreen inay dhibaan. Waxaan ka warqabnaa rasuulku magaalada Maka ku dhashay, wuu jeclay rasuulku Maka, waana ka haajiray. Hijradu wax la fara ha ahaato, laakiin wax walbana saabay leeyihin. Rasuulka cadow badanaa u kulmay, cadowga badan markay u kulmeen inaan ognahaa loo baahan yahay. Had ilal aana diinta dadaa cadow ku ah. Marka waxaa u kulmeen rasuulku allahuma salli wasallam calayhi jamaaca oo ka mid ah Quraysh madaxyaweynteeda kuwa la yidhaah ayaa ka mid ah u showreen. Daarunadwa maha la yidhaahday galeen. Fayashtaaruu fii amrih, waxay ka showreen rasuulka amarkiisa, dhacdadaa au la yimid, qur'aankaa au la yimid, ilaah waa waaxidow la yimid. Iyagana 360 inta ahaa muxuu ahay sanam ayaa kacbada ugu dheganayd. Marka waa liqi waayeen, waa la xumaatay. Waxay yidheen saan rasuulkaan Nabi Muxamed see aan maxaa la yidhaha arrimankaan oo wado saan uga hor tagnaa, Maxamed waxa oo wado saan uga hor tagnaa. Markaasay showreen. Markay showrki galeen ay Daarunadwa meesha la yidhaha ay isugu tageen, Waxay u showrayaanna waa khayru khalqillaahi, sidii maxaa la yidhaahdaa ay u dhibaatay lahaayeen, bal ay u dili lahaayeen, ay adduunyada dhan uga saari lahaayeen. Waxa uu soo galay ninka la yidhaahdo Ibliis, meel xunuu ka talshaa mogta, weligii asaga meel quman ma joogo, meel xunuu taagan yahay. Waa uu soo galay markaasaana how suurad bani aadano ugu yimid. Xataa yidheen iridi hadda uu soo garaacaya kana shawrku ku jiraan gebigoodna kalama maqno. Markaasaana waxay yidheen adiga xaggee ka timid? Yidhi intuu soo garaaca wuxuu yidhi nin odaya oo asaga markuu ku yimid shaykhun kabiir faqa alaa shaykhun min ahli Najdaan, aniga dadka beledkaasaan idinkaga imidow, nin oday ahaan ah, waxaana maqlow yidhi kulankiinna, waxaan doonow yidhi inaan idinkala qaybsado, waa soo kookoobaynaa inaan idinla qaybsado shawrkan oon ka wada tashanno oo ninkaa arrimankan aad u joogtiin oo hadda aad u hadla rabtiin arrimakiisa ka wada qaybgelaynaa hawr. Qof walba waray soo jeedisay, waa u oggolaadeen, soo fadhiisay yidheen. Qof walba hadalay soo jeedisay. Qaar nabiga waxay yidheen ha la xiro, qaar waxay yidheen maxaa la yidhaahdaa ha la dilo. Ku walbaba asaga mar walbaba gacanta u taagaya, waxuu leeyahay taa ma ansaxayso, taa ma ansaxayso. Haddii la xiro xataa wax badan u reebahay yidheen dadka kale, haddana kuwa u taga meesha iyo wax badana haddana wax kusii tallaalaa, taa ma ansaxaysa, si lagu dilaa wanaagsan. Cadowgu Ilaahay oo Abijahal ahay ayaa markaas wuxuu soo jeedshay kelmad ah in qabiil walba wiil dhallinyaro ah laga soo kulmiyo oo seef loo dhiibo, ay markaas rasuulka ku dhiftaan gebigood. Qabiil walba waxay yidheen, wuxuu yidhi nin igaar ha laga soo bixiyo, seeftaas ha la keeno, seef ha loo dhiibo rasuulka, maxaa la yidhaahdaa hal mar ha iskula dhiftaano, si familka uu ka dhashay ayna birito qofay u raacdaan ay ha waayaani. Ile ma ogola familka uu ka dhashay birito qofay u raacdaan ma leh. Hadday qofay u raacdaan waayaana diyi qaadahayankuy. Marka odogii marka halkaa Abijahla saas ugu adoogi shayda oo Ibliiska ahay kelmaddaanaa qumanee saan yeelugu tanaa sax, wixii hore waxba kama jiraan. Markay saas suubiyeen ayay dad dhallinyaro ahoo badanay qabiil walba ka soo saareen oo dadkii Maka degan oo muxuu ahay ayay inta soo bixiyeenay guriga rasuulka hortiisa ayay soo dhigeen, asay halkaas fadhiista yidhin. Markay saas yidheen ay rabaan rasuulka inay dilaan, hadda rasuulka waxaa la faray hijradii. Marka hijradiyaa la faray, ka baxaa la yidhi, iyagoo meesha safan. Sayid qisadu waa sii dheeraahe, Sayid Calina meeshi au jiifo jira jiifo, rasuulka waa soo baxa, Abiibakarna waa israaceen, rasuulku waa soo baxa. Marka uu soo baxay isagoo akhrihaaya Yaasiin walqur'aan xakiim innaka la min almursaliin calaa siraati mustaqiim, ilaa halkaas sudan ama sadan sidii loo yaqaamahaas laga geeyo ayuu inta soo baxo madaxa ciid uga shubo. Habeenkaas Ibliis duqa shaydaanka xataa waa la fadhid. Habeenkaas walxow hurda waxaa ka jirtaa la yidhi, halkaas habeenaa ka jira la yidhi, halkaas habeen ayuu odogaasu hurdaa la yidhi sidiisa dhanba. Marka waa ka tegey rasuulku, waa ka Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku yidhi waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka. Waka halkaasay kuugu showreen, bal qoomkaaga u sheeg, bal uga hadal arrintaas, ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka, inay ku bixiyaan amay ku dilaan. Wayamkuruuna, way hagarsadeen, laakiin Ilaahay yaa ka dhowreed rasuulkayna, Rabbi yaa xifdiye alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaa ka dhowray wax shara in lala soo gaaro. Rasuulku waa baxay, hadduu mihii ka baxay godka la yidhaha Qaaru Thawr ayuu maxaa la yidhahda Makuu ku yaallaahe, waa meel dheer uu ku yaalla, godkaasuu rasuulku gala allahuma salli alayh iyo Sayid Abuubakar halkaasay galeen, way raaceen fardihii iyo hadday ogaadeen inuu baxay asagoo ciyoobo iyo kacyo u sheego Maxamed ma jooga waa baxay. Hadday fardihii iyo ka daba qaateen godkii ay ugu tageen, godkii may caaraaba saas ka dhigteen, caaraaba saas ka dhigtay. Sida Abubakar iyo asagaa godka iskula jira, godka iskula jira. Marka Ilaahay ayaa ka dhowray inay sharta iyo dhibka ay wadaan la soo gaaraan, Ilaahay ayaa ka xifdiyey. Marka waa cismo rabbaaniye ah, ma awoodaa. Marka waxaa laga cabira marka Sayid Abubakar rasuulku inta ula socda, allahuma salli slam caleyh, godkii markay galeen meel kasta uu daariyey. Sida siiradaas waa dheer tahay, waqtigeed baan ahay, laakiin hadda in rasuulkayna ka badbaadiyey ou ka dhowriyey ayaan rabnaa. Kelmadda aan ka soo qaadayna ay ahayd. Waxaana laga cabiray Qur'aanka, saaxibaa laga cabiray, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu ilayhim, wuxuu ku digay sakiinatahu. Sayid Abubakarow laa taxzana loo yiri, ina Allaha macana. Haddana qoftii Rabbi ku tiirsan wax ka qaadi kara ma jirteed, wax ka qaadi karta ma jirto. Abubakar Sidiiq marka Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha rasuulu ballig maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Maxaa ku xiga? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ya Ilaahay yaa kaa dhowraay dadkan inay muxuu ahay dhib iyo ku gaaraan, ay adiga wax ku soo gaarsiiyaan. Waa dhibka la sheegaya, waa dhibka dilka ah ee dhooshisha shariifka rasuulka waa la jibiyey, daqar waa lagu yeelay, laakiin kii dilka ahay waa halkan laga dhowro oo inuu adduunyada ay ka wadaan ah ma u suurtoobin. Marka Ilaahay
Tabaaraka wa tacaala walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum. Qofkii khayr Ilaahay la og yahaa wax maqlayso, qofka kale may tororogayeysaa. Fadlan joojiya tororogta. Wuxuuna khitaabkaas ku socoyaa qofkii mukallaf ah oo qaangaar ah oo weyn ee asoo ikhtiyaar qabo oo miir qabo, cid cajajuubtay oo khasba aysan jirin iridaas nooga soo galay uu khuseeya cunug.
أي واحد هذا. Assalamu alaikum. Det er en glæde at komme herover og deltage i profetens fødsel, sallallahu alaihi wasallam, sammen med jer. Det er en ære at blive inviteret, og det er en hyggelig stund at sidde sammen med jer. Allah Ta'ala belønner jer stort for dette arrangement. Det er noget, som Allah Ta'ala elsker profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Al-Quran al-Karim: وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, som betyder, udfør godhed, mon I vil opnå succes. Og godhed er mange ting i islam. En af profetens ledsager, fæller, han kom over til profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam og sagde: Ja Rasulallah, islams sager er mange. Så fortæl mig mine ting, som jeg skal benytte mig af. Fortæl mig mine ting, som jeg skal vedligeholde. Så sagde profeten alaihi salatu wassalam: hold din tunge fugtig med at lovprise Allah subhanahu wa ta'ala. Det vil sige, lav meget dhikr. Så dhikr, at lovprise Allah, det er på forskellige måder. Blandt det, som Allah ta'ala elsker af dhikr, det er, at man roser profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og sahabat Rasulillah, de elsker Rasulullah. De elsker Rasulullah mere end deres forældre, mere end deres børn, mere end deres penge, og mere end det kolde vand i ørkenen. Profetens ledsager, alayhi salatu wassalam, de ofrede alt for Rasulullah. Så profet Muhammad, alayhi salatu wassalam, vi elsker ham fra hjertet. Så enhver en, der bærer kærlighed til Muhammad, enhver en, der bærer kærlighed til Mustafa, enhver en, der bærer kærlighed til Ahmad, han fejrer Muhammads fødsel, sallallahu alaihi wasallam. Profet Muhammad alaihi salatu wassalam, da han blev født, der var der en ild, der havde været antændt i 1000 år. Mazdeisternes ild havde været antændt i 1000 år. Den blev slukket, da han blev født. Helvedes porte blev låst og lukket, og paradisets porte blev åbnet. Så da han blev født, der skete der mange vidunder. Derfor fejrer vi hans fødsel. Og det er blandt godhed, som Allah Ta'ala elsker, og profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam biliger. Muslimerne i Somalia, Muslimerne i Libanon, muslimerne i Afrika, i Asien, i Europa, de gør ikke noget, der er haram. De gør ikke noget, der er munkar. De gør ikke noget, der er forkert, når de fejrer Rasulullahs fødsel, alayhi salatu wassalam. Mawlid Rasulillah er en god praksis. Det er ikke en dårlig praksis. Det er noget, som ulama har rost fra Ibn Hajar al-Asqalani og Suyuti og andre ulama til vores tid i dag har rost, at man fejrer al-Mawlid. Hvad går al-Mawlid ud på? Man drikker ikke noget, som er haram. Man drikker ikke alkohol. Man drikker ikke noget, som Allah Ta'ala har forbudt, eller spiser noget, der er forbudt. Men man serverer halal mad. Halal drikkevarer til muslimerne. Til de rige og til de fattige. Til dem, som har en høj status i samfundet, og dem, der har en lav status i samfundet. Til mænd og kvinder. Til alle nationaliteter. Mawlid Rasulillah samler muslimerne. Derfor fejrer vi profet Muhammeds fødsel, alayhi salatu wassalam. Vi gør ikke noget, der er haram. Så enhver en, der siger, at Mawlid Rasulillah, at fejre det, det er en dårlig bid'a, det er ikke rigtigt. Ja, det er en bid'a, men det er en god bid'a. Imam Shafi'i, ridwanullahi ta'ala alayhi, Muhammad søn af Idris, som var elev hos Imam Malik, og han var kendt for sin ilm, for sin viden. Og enhver en bevidner, at Sayyidina Shafi'i, han var en lærd, han var en alim. Hvad sagde Imam Shafi'i radiyallahu anhu? Hvis en siger til dig bid'a, at fejre profetens fødsel, det er en bid'a. Og han forstår, at bid'a, det er alt det, der er dårligt. Så siger du til ham, Imam Shafi'i radiyallahu anhu, han sagde, al-bid'atu darban. Bid'a er to typer. Der er en god bid'a, og der er en dårlig bid'a. Så bid'a er ikke kun dårligt. Bid'a kan også være en god ting. En god praksis. Hvad betyder bid'a? Hvad betyder bid'a? Bid'a betyder ikke, at det er haram. Nej. Bid'a, det betyder noget, som er nyt. Det var der ikke før. Det er en ny praksis. Det er det, man kalder på dansk for en innovation. Så al-bid'a ifølge al-lugha al-arabiyya, det arabiske sprog, så betyder al-bid'a en fornyelse, innovation, noget som ikke var der i Rasulullahs tid, men som kom efter Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Så Imam Shafi'i, han sagde, al-bid'a er to typer. Han sagde, der er en god bid'a, og han sagde, der er en dårlig bid'a. For at redegøre for muslimerne, at det ikke er al bid'a, som er dårlig, som ikke er god. Der hvad betyder Rasulullahs hadith, alayhi salatu wassalam, qawlu Rasulillah, kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi nar. Enhver bid'a er dalalah. Det vil sige en vildfarelse, og enhver vildfarelse er i helvede. Hvad betyder det? Det betyder, at de fleste bid'a er en vildfarelse. Fordi de fleste mennesker, de kommer med noget nyt, som strider mod islam. Det betyder ikke, at alle bid'a er en vildfarelse. Derfor sagde Imam Shafi'i radiyallahu anhu, at al-bid'a er to typer. Der er den gode bid'a, og så er der den dårlige bid'a. Og Rasulullah redegjorde for det, alayhi salatu wassalam, i det han sagde, den som indfører i vores sag denne, yani religion, hvad der ikke er fra den, er afvist. Det vil sige, alt det som modstrider islam, alt det som går imod islam, er afvist. Men hvis det stemmer og er i overensstemmelse med det, som profeten kom med, så er det ikke haram, så er det ikke dårligt, så er det ikke munkar, men så er det rost. Ligesom al-mihrab. Al-mihrab i al-masajid, i moskéerne, så er der en mihrab. Det er, når du retter dig mod al-qibla i as-salat. Når du skal bede, så når du kommer ind i en moské, så er der en mihrab. Den her mihrab, Den viser dig, hvilken retning du skal bede i moskeen. Her der er ikke en mihrab. Men i moskéerne, der er der en mihrab. Al-mihrab var der ikke i Rasulullah side alayhi salatu wassalam. Så det er en bid'a. Men er det en dårlig bid'a? Eller er det en god bid'a? Det er ikke en dårlig bid'a, det er ikke en munkar. Men det er en god bid'a. Det er en bid'a hasana. Så muslimerne, de har indført i hver moské en mihrab, det var der ikke i Rasulullah side alayhi salatu wassalam. Og muslimerne i Rasulullah side alayhi salatu wassalam, de plejede at bede at tarawih hver for sig. Ikke jama'a. De bad ikke jama'a. Så Sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Faruq, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, han kom ind i en moské. Så så han, at de var i gang med at bede tarawih. Men hver en han bad for sig selv. Hvad sagde Umar? Umar han sagde, vi samler jer alle sammen bag ved en imam. Vi samler jer alle sammen bag ved en imam. Så fra at tarawih, det bliver bedt hver for sig, enkeltmandsbøn, så sagde Umar, vi beder jama'a. Derfor muslimerne i dag, de beder tarawih jama'a. Så kom Umar radiyallahu anhu ind i moskeen, så sagde han, ni'mal bid'atu hadhihi. Ni'mal bid'atu hadhihi. Det vil sige sikkert en god bid'a. Det er. Så at tarawih, når man beder jama'a, det var ikke noget, man gjorde i Rasulullah side alayhi salatu wassalam. Og alligevel ulama, de sagde ikke, det er en dårlig praksis. De sagde ikke, at al-mihrab er en dårlig praksis, for de hjælper muslimerne. Og Mawlid Rasulillah, alayhi salatu wassalam, er også en god bid'a, som muslimerne fejrer. Ved I godt, at muslimerne i nord og syd og øst og vest, i nogle lande, de fejrer Mawlid Rasulillah en hel måned. En hel måned fejrer de Mawlid Rasulillah. Hør den her smukke historie. Der var en mand, han plejede, at når det var Mawlid Rasulillah, at pynte op i sit hjem og i gaderne og i stræder. Har vi pyntet vores hjem? Har vi givet vores børn nogle gaver? Har vi udsmykket gaderne? Det er vigtigt, at man viser sine børn her i Danmark, at vi fejrer Rasulullahs Mawlid ved at vise glæde, ved at pynte vores hjem, ved at tage vores flotteste tøj på, og så videre, og så videre. Gør de gode ting, som Allah Ta'ala elsker. Så den her mand, i anledning af Rasulullahs Mawlid alayhi salatu wassalam, han begyndte at pynte sit hjem og gaderne og stræderne. Han havde en nabo, som var Yahudi. Han havde en nabo, som var en jøde. Både manden og konen var ikke muslimer. Så de spurgte den her mand, hvorfor pynter du, og hvorfor udsmykker du? Så sagde han, det er fordi denne måned, det er den måned, hvor min profet Muhammad er født, alayhi salatu wassalam. Så med barakat Mawlid Rasulillah, så den her mand, han lagde sig til at sove. Og den her kvinde lagde sig til at sove, så så de Rasulullah sallallahu alayhi wasallam i drømmen. I al-manam.
Iyo qisooyin uu ka sheekeeyey shakligiisa markuu ka sheekeynaya aan ka fahnay. Marka intii fahantana Allah ku anfaco, intii oo aanan fahmin insha Allah inta fahanta uu sharxi doonto haddii Ilaah yiraahdo. Markaana qasiido oo dhaxtaal aan ku nasan doonaa oo 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo aan ka badan doonin. Waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Axmed ibnu Idriis insha Allah.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
رب سهل مرادنا بالرسول وقت رب صل على الحبيب محمد وعلى الله. ربي سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وأهل المقام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
مالك الملك يا قدوس سلام قدسا سرنا بمسك الختام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وادفع السوء واكفنا من عدة وعدو وحاسد واللئام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
طويلا عمرنا بعاف وعلم وأختما عقبنا بحسن الختام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
ليت شعري ماذا يكون مقامي بعد موتنا ذاك دار انتقامي.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
قد تواصلت بالكرام جميعا أهل فضل والرفعة واحترام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وبإملاك ربنا في السماء نرتجي دائما بلوغ المرام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وببيت المعمور والعرش والكرسي كذا قلم وبيت الحرم.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
مددا يا رسول الله أغثنا يوم يقضي الإله بين الأنم.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى
لله رب العالمين، أرسل رسوله بالهدى والدين المبين، بلغ الهدى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، يا سامعين لمدحه صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala iskugu keenkeenay goobtan aadka iyo aadka u sharafta badan aynu ku maamuusayno xuskii dhalashada xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Goob ka sharaf badani ma jirto. Goobo badan baynu ka qayb galnaa oo lagu dabaaldegayo oo xusas loo sameynayo, laakiin goob maanta ka sharaf badan goobtan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu maamuusayo, goob ka sharaf badani ma jirto walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay waxaa dilaacay waag cusub baa dilaacay. Waagaa cusub ee dilaacay wuxuu u dilaacay adduunkoo dhan. Yaxmilu alhidaayata waannuur waalkhayra waasalaam. Wuxuu xambaarsanaa waagaasi khayr iyo iimaan iyo hanuun ayuu caalamkao dhan u xambaarsanaa. Wuxuu faafiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu adduunkao dhan ku faafiyey nabadgelyo. Wuxuu adduunkao dhan ku faafiyey rasuulku aqoon, cilmi iyo xadaarad fil anaam, adduunkao dhan uu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Qur-aanka kariimka inoogu sheegay isagoo rasuulka ammaanaya, oo rasuulka soo diritaanka laynoogu soo diray uu yahay galad Ilaahay noogu galadaystay. Laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayusakiihim Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta Ilaahay baa ugu galadaystay inuu u soo diray rasuul iyaga ka mida oo aayadaha Ilaahay ku dul akhrinaya oo quluubtooda nadiifinaya oo xikmadda iyo kitaabka Qur'aankaa baraya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala galladaa ugu deeqay dadka mu'miniinta. Ka horna waxay ahaayeen intii aan rasuulka la soo dirin dad ku sugan bay ahaayeen baadi cad ku sugan. Dee siirada rasuulka waatay culimmadu inoo akhriyeen, waad garanaysaan waxay ku sugnaayeen. Baadidii caddeed iyo mugdigii Ilaahay baa kaga saaray dhalashada uu dhashay rasuulku, kadibna lasoo diro rasuul laga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam.